Xilli horaanta bishan duufaano ka kacay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dadka shacabka ay halkaasi degan. Horaantii bishan oo duufaano ay ku dhufteen jasiiradaha Kudha iyo Madhawa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayaa wararka iminka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay duufaanadaasi burburiyeen guryo dadka shacabka halka ay ku lahaayeen, sidoo kalena ay degeen ilaa afar doomood, kuwo kalena la laayahay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo Cismaan Aadan lagu magacaabo, qadka telefoonkana inugu waramay, ayaa waxa uu xaqiijiyey geerida ilaa 7 ruux, halka sidoo kalena uu sheegay in guryo 150 ka badan ay duufaanadu burburiyeen. Madaxda qaranka ayuu ka dalbaday, isagoo afka deegaanka ku hadlayay, in wax laga qabto dhibaatada halkaa ka taagan. Ugu horeyn ayaan weydiiyey bal sida ay deegaanka wax uga jiraan.
New deegaanka waa ku sugannahay hadda, jasiiradda inoo dhowdahay, nooma dheera. Duufaanna way ka dhacday marka guryo badan way ku burbureen, aad u badan. Maxaan ku yidhahdaa, dadna Ilaahay wuxuu kuma yeel, laakiin firito badan baa ku gaartay, doonyo badan way ku burbureen.
Waa gartay. Halka ay duufaantu ka dhacday ead ii sheegayso inay guryaha badan burburisay waa halkee?
Waa jasiiradda la yidhahda Madhawo, maxaan ku yidhahdaa, jasiiradda la yidhahda Madhawo ilaa iyo Juulo Jawaay ilaa iyo meel la yidhahda Kudhaa wey Kudhaa.
Goorme ayay duufaantu ka dhacday deegaanka?
Aada muddo laga joogo, maxaan ku yidhahdaa, isbuuc ilaa hadda way socotaa dabeesha, laakiin dabeesha ugu weyn hadda guryada ay ku burbureen ada muddo bil ka hor ay dhacday, laakiin hadda dhacdada ugu weyn markaas bay ahayd, laakiin ilaa hadda dhacdada way taagan tahay, way duufaanta ilaa hadda way socotaa.
Waa gartay. Doomo marayay badda ayay wararku sheegayaan in dadkii saarnaa duufaantu ay saamaysay, halkaasna dad badan ay ku dhinteen. Arrintaas xogtaa ma haysaan?
Haa, meesha dhacdada ay ka dhacaysa oo ugu weyn innagaaba joogna ilaa iyo jasiirada la yidhahda Shandhaa, ilaa iyo jasiirada la yidhahda, maxaan ku yidhahda, Dargaas, ilaa Kudhaa, ilaa Madhawo, dhacdada way wada gaaraysaa, ma garat?
Waa gartay. Doomaha ay saameeyeen duufaantu waa meeqa doomood, maxaase khasaaraha ka dhashay?
Wallaahi dooyaha lama koobi karo. Dooyaha badda mara oo dhan iridda weeye, iridda aad bay ukacsan tahay badda. Iridda markay ka baxayaan jasiiradaha iridahooda aad bay badda ukacsan tahay. Dooyo badan baa ku halagnay, ilaa hadda afar doo ilaa lix doona ku maqan, dad badan oo ku dhinteen. Dadkana ilaa hadda dad baa la laayahay oo meel jira aan la garanaynin. Marka meesha cadadeeda lama soo koobi karo, waa dhacdooyin badan baa ka dhacay meesha.
Waa gartay. Cadadka iminka dadka geeriyooday ee qaarkood la sheegay in meydkooda xeebaha ku soo caariyeen, meeqe ayaad aragteen oo iminka xaqiijiseen?
Xaqiiqda hadda markii aan kusoo koobo, ilaa iyo adigoo ilaa lix ilaa toddoba waan aragnay markii la yidhahdo adi inta macnaha dabeesha ay socoto, laakiin dad badanna macnaha hadda lalaaya way jiraan. Kule jasiirada insaaniin loo malaynayo, gaadiid badan waa lalayahay, gaadiid lalayahay ilaa iyo 10 waa gaarayaan.
Waa gartay. Ilaa iyo meeqa ayay duufaantu socotaa?
Adiga markay soo bilaabato guryaha ugu badan ay ku burbureen muddo bil ka hore ay ahayd, habeen habeenada kamid bay ay dabeesha ugu weyn dhacday, ilaa iyo 200 oo guriga jasiirad Madhow ku baaba'day, Kudhaana 150 ku baaba'day, jasiirad Darga la yidhaahda Jawaay iyo Julun iyo sidoo kale. Laakiin geerida dadka Ilahay waa ka badbaadiyey, khasaare oo maal unbaa ka dhacday meesha. Laakiin hadda dhacdada ugu weyn badda wey, badda dooyaha degaaya oo quusaaya baa dhacdada ugu weyn macnaha ay ku socotaa hadda ilaa dadkaas ilaa waxay socotaa, laakiin muddo 2 bilood way socotaa.
Waa gartay. Horey digniino waxaa jiray dowladdu ay bixisay, dadka deegaanka ma gaareen horey digniinahaasi in duufaano qeybo ka mid a koonfurta dalka ay ka dhici karto?
Ha, digniintu way la soo gaartay, laakiin mar dhow bay la soo gaartay. Ha ahaatee dadka waxay raadinayaan qutulyoon bay raadinayaan, nolol ma haystaan, hay'ado garab taagan ama dad garab taagan oo caawinaysana ma haystaan, dadka naf baa u geynaysa badda.
Waa gartay. Dabcan deegaanka jasiiradaha leh ee Kudhaay ay ka mid tahay iyo Madhawa, maamulka Jubbaland ayaa ka arrimiya. Wax gargaar ah oo gurmad ah oo ay sameeyeen dadka badda ku la-anaya ee ay saameynta ay ka dhasheen dabaylaha badda ka kacay ma jiraan?
Ha, wallahi ma yareystaan, waa wax gargaar oo macnaha ayaga gaadiid ibay caawinayaan markasta wax dhaca way gaaraan, laakiin wax kale oo agab ama waxyaalo kale oo hadda oo ama doon burburtay oo la sameynayo ama qof si kale ma jiraan, laakiin wixii gurmad gaadiid ah waa laga haystaa, wixii gurmad gaadiid ah way garab taagan yihiin.
Waa gartay. Iminka waa sidee xaaladda jasiiradda Kudha ee aad igala hadlaysaa? Dad badan ayaad ii sheegtay inay guryihii ka burbureen. Xaaladda guud ee deegaanku waa sidee?
Wallahi deegaankan xaaladiisa Ilaahay baa og. Waxaa weeye wax badan baa ka jira, maxaan ku yidhahdaa, nolol xumo ay weyn tahay, burburkaas ay mid ka yahay, waxyaalo badan baa jira oo baahi qoyseed oo fara badan waa iska jiraan. Ilaahay baa kolley baahida kooba kale.
Dabcan dadka deegaanka ka mid tahay, haddii sidaan xaaladdu sii ahaato, maxaa idiin qorshaysan?
Wallaahi kolley si Ilaahay waa meesheeda, laakiin nolol xumo badan baa ka jirta. Wax hadda noo qorshaysan oo maanta meel noo saaran kolley ma jiraan. Kolley Ilaahay un baan wax ka sugayna, gargaar ka sugayna. Wallaahi anigoo deegaanka magacooda ku hadlaaya, magaca deegaanka ku hadlaaya, dowladaha caalamka iyo caalamka dunida daafaheeda dhan waxaan ka codsan lahay in dadkan in la soo gaara, gaar ahaan weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dadkan mas-uul buu ka yahay, si kaas ah uu mas-uul ugu yahay. Ilaahay baa xilka ugu dhiibay. Waxaan ka codsan lahay ummadda ku nool Raaskamboni ilaa Kismaayo, xeebaha inta ka dhexaysa, sida dadka badda ugu ba'aya, waxaan ku dhigaa jasiirooyinka iyo xeebaha saa ugu ba'aya oo dadka ku tabaalaysan meelahaas oo dhan in uu ka warqabo.